Xuquuqal insaanka waddanka iyo waxyaala kaloo badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan aada igu yeedhee inaan halkan isu soo taago. Aad iyo aad baad mahadsantay, guddoomiye. Xuquuqal insaanku adduunka dee gumaysiyo iyo dad dad leh iyo qof oo isagoo addoona dhimanaya, isaga iyo hooyadii iyo aabihii iyo awowgii iyo halkaa iyo halkaa ya ayaa dee ka soo dhacday. Inagu haddaynu nahay Soomaali guud ahaanba maynu lahayn arrinkaa. Qof addoona oo addoonnimo ku dhashay oo inantiisa aan la mehersan ee la iska wadoodo un, dee maynu lahayn. Marka horta waxyaalaha xunbaa ka soo dhacay adduunka. Inagu waynu ka horreey, dad islaama baynu ahayn, Islaam aynu ahaane, haddana Soomaali baynu ahayn. Soomaalidu caqliga caqli waa lagu tumaa had iyo jeer. Marka Soomaaliga ilaa intaas ku dhimanaysaan xaggan unbay haddaad tidhahdo waa isdilaysaan, walaalowdaad wadaysa. Marka walaalowda inaynu iska wadanaynaa. Xuquuqal insaankeenu waa khasab innaga oo qofkaa kaa samaysanayaba xuquuqal insaanka qofkaa kaa samaysanaya ilaa intuu dhimanaya uu kula dagaalamaya, haddii kale khaatib billaah. Marka aad iyo aad bay Soomaalida ugu yar tahay arrimaha ka soo horjeeda xuquuqal insaanku. Laakiin waxaan hambalyaynayaa shirkan baaqii 75aad ee xuquuqal insaanku. Waa beri dhoweyd, waa UN 45 baa la aasaasay 1945, dagaalkii adduunka koowaad markii labaad markii laysku leefay ayaa intaa ay soo cantitabeen. Inagu intaa waynu ka wada horreynay, inagoon dowladda lahayn baynu wada noolayn. Hablaheena ay dhaanka u kaxaynayeen, qofna aanu taaganayn. Hebel baa kudili baa looga leexanaya walaalkeed iyo ilaadeerkeed. Markaa xuquuqal insaankeenu xuduud buu lahaa. Iyagu waqtigaasay aasaaseen. Inaguna maanta waxaan filayaa wax badan oo inaga qaldan ma jiraan, laakiin dee dhaankaynu raacaynaa adduun weynaha ayaanu dhinac ula soconaynaa, soo maaha? Waan idin salaamayaa. Dadkan maskaxda wax ka qaba, dadka maskaxda wax ka qabana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isagu baa siin karee, isagu baa ka qaaday marka hore, marka dambena isagu baa siin kara. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wixii aynu qaban karnana waynu qabanaynaa. Wax kaloo la yidhaahdo iyaga ku saabsan waa niman masiiba ku dhacday dadkaasi. Cid gaarana ma laha kuwaasi, reera ma aha, soo ma ogidin? Reer hebel baa dadka waalana lama ma jirto, laakiin way lagu wada dhex jiraan, soo ma? Marka mujtamaca Ilaahay ha siiyo caafimaad. Annaga laftiga dhinac baan ku soo galaa, waa bulshada jilicsan madaxda u ahay maanta. Wax badan kama qabano, laakiin waan ku tala jiraa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.